Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo sheegay inuu hakiyey awoodihii ra'iisul wasaare Roble, taasoo ka dhigan in xiisadda labada mas-uul ay ceerka isku shareertay kadib markii Farmaajo uu adeegsaday awooddiisa ugu weyneed. Faahfaahinna kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay Muqdisho, xubno uu ku jiro taliyaha ciidamada Haramcad oo dagaalkaasi ku dhaawacmay. Liibaan madaxweynena waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku daydil. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas waxa uu ka dalbaday Farmaajo iyo Roble inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil. Xildhibaan Sakariye waxa uu iska fogeeyey warar laga faafiyey oo la xidhiira Roble. Iyo qaybta dambe warkeenna oon ku eegi doonno warbixin xiiso badan oo ku saabsan maxaad ka og tahay awoodda ciidan ee Turkiga. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saara muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu hakiyey awoodihii ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Haddaba war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Farmaajo waxaa lagu yidhi: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu arkay tallaabooyinka khilaafsan dastuurka kumeel gaarka ah ee uu qaaday ra'iisul wasaare mudane Maxamed Xuseen Roble, sida ku cad qodobka 87aad xarfaha ba iyo ca iyo qodobka 90aad xarfaha ba, ca iyo e, markuu ka weecday waajibaadka loo igmaday xukuumadda ee ahaa ka shaqaynta doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka, sida ku caddayd khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey golaha shacabka 1dii May 2021, goluhuna uu tixgeliyey soo jeedintaasi. Markuu arkay in ra'iisul wasaaraha uu qaadayo tallaabooyin aan laga fiirsan oo dalka u jihayn kara qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni, markuu arkay in wasiirka koowaad uu samaynayo iskuday ku xadgudub xuquuqda iyo mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo awood si qaldan u isticmaalid hay-adaha qaarkood, markuu xaqiiqsaday in ra'iisul wasaaraha la tashi iyo wada shaqayn uusan la lahayn madaxweynaha, isagoo ku dhaqaaqay inuu soo saaro go'aano ku keliya oon waafaqsanayn shuruucda iyo dastuurka dalka, taasoo ay ka dhalatay xil gudasho la'aan. Maadaama madaxweynuhu uu yahay astaanta midnimada qaranka, ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka, madaxweynuhu waxa uu xeeriyey qodobadan. Maadaama wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya uu jebiyey dastuurka kumeelgaarka ah, waxaa la hakiyey awoodda wasiirka koowaad iyo dhammaan warqadaha ka soo baxa, gaar ahaan xilka qaadis ama xil magacaabis, inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka ay u xil saaran yihiin guddiyada madaxa bannaan ee magacaaban. Inta lagu guda jiro xaaladan, hay-adaha kala duwan ee dowladdu waxay sii wadayaan howlaha ay shacabka ugu adeegayaan ee lagamarmaanka u ah socodsiinta howlaha xukuumadda si waafaqsan qodobka 102aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo si cad u qeexaya in wasiir kasta uu isagu mas-uul ka yahay howlaha wasaaraddiisa, ayna tahay in lagu tixgeliyo iyagoo aan ku dhaqaaqi karin xilka qaadis iyo xil magacaabis inta laga dhammaystirayo doorashooyinka dalka. Maadaama ay dhammaystirmeen dhismaha guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo xalinta khilaafaadka, si buuxdana loogu heshiiyey habraacyada miisaaniyadda, qorshaha amniga doorashada iyo dhammaan waxyaabihii ay ku xirnayd qabsoomidda doorasho waafaqsan heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo habraacyadii lagu xaliyey tabashooyinka ee ka soo laabtay 27-kii May 2021, lana gudagalay doorashooyinka labada aqal. Sidaa darteed waxaa lagu dhiirigelinayaa dhammaan hay-adaha ay qusayso howlaha doorashooyinka inay dardargeliyaan si waafaqsan jadwalka doorashooyinka ah ee la faafiyey. Markan oo kale waxaa la dhihi jiray barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Haddaba aanu ka warsugno Rooble isagana go'aanka uu qaadan doono. Waxaana hadda xiisadu ay u muuqataa in faraha ay ka sii baxayso. Wararka kale ee ku saabsan Rooble iyo Farmaajo, hadduu la yidhaahdo, warkeenna xiga ayaad ku daawan doontaane. Muqdishona maanta dagaal culus ayaa ka dhacay. Haddaba khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, warkaasi iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantaha. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Faahfaahino dheeraada waxa ay kasoo baxayaan dagaal lagu dhaawacay xubno uu ka mid yahay taliyaha ciidanka Haramcad oo Muqdisho ka dhacay. Dhinaca kalena, sargaal sare oo lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne waxa uu sheegay inuu ka badbaaday isku daydil. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay qeyba kamid a magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dagaalkan oo ahaa mid culus ayaa ka qarxay inta u dhexeysa isgoosyada Banaadir iyo cisbitalka Digfeer oo ku yaala degmada Hodan. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in dagaalka uu dhexeeyey ciidamo boolis ah iyo kuwo militari oo hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Liibaan Madaxweyne. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, oo war kooban ka soo saaray dagaalkaas ayaana sheegay in dagaalku uu sababay muran ka dhashay ee dhulku yaala halkaasi. Sidoo kale, Cali Yare ayaa meesha ka saaray in dagaalkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira siyaasad ama xiisada ka taagan Muqdisho. Waxaa jira israsaaseen muran dhul la xiriirta, kuma lug lahan wax siyaasada, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, Cabdixakiim Cabdulaahi Fanax, saraakiil kale iyo xubno askara ayaana ku dhaawacmay dagaalka, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Waxaa sidoo kale jira khasaare soo gaaray dad shacab ah. Dadka shacabka ayaana la sheegaya khasaarahoodu inuu yahay kuwa dhaawaca. Ilaa saddex qof ayaana la xaqiijiyo oo shacab ah inay dagaalkaasi ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka agdhowaa halka ay ciidamadu ku dagaalameen. Dhanka ciidamada, taliya Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax ayaa la sheegay in xubnaha la dhaawacmay uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Dharkiinley iyo askar kaloo ka tirsan ilaaladooda. Dagaalkan khasaaraha ka dhashay ayaana si gaara u dhexmaray ciidamo militari ah oo hogaaminaya Liibaan Madaxweyne iyo ciidamo ka tirsan kuwa Haramcad ee booliska Soomaaliya. Liibaan Madaxweyne oo ka hadlaya dagaalkaasi ka dhacay agaaraha isgooska Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in laba askari oo kamid ah ilaaladiisa midna laga dilay, midna laga dhaawacay. Waxa uu sheegay in weerarkaas uu soo abaabulay taliyaha ciidanka booliska gobolka Banaadir, Farxaan Qaroole, isagoona sheegay inuu ka badbaaday dilkaasi loo soo maleegay. Liibaan Madaxweyne ayaana sheegay inuu iska difaacay weerarkaasi lagu khaarijin rabay, isagoona xusay in cadeemo uu hayo in weerarkaasi Farxaan Qaroole uu ka dambeeyey. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Cabdifataax Aadan Xasan, oo la hadlayay wariyaasha ayaa ka warbixiyey iskahorimaadkaasi ka dhacay agaaraha isgooska Banaadir, qeybta xigta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Afhayeenka ayaana sheegay in dagaalku uu dhexeeya laba maleeshiya beeleed, isla markaasna ay ku baxeen ciidanka booliska, kadibna rasaas lagu furay, waa siduu hadalka u dhigay. Cabdifataax Aadan Xasan ayaana sidoo kale tilmaamay in ugu dambeyn dhulka lagu muransan yahay ee sababay dagaalka ay la wareegeen ciidamada ammaanka si loo dejiyay xaaladda. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gurigan lagu muransan yahay ee arrintiisa ku jirto maxkamadda gobolka Banaadir, dhowaana lasoo gabagabeyn doono muranka ka dhashay lahaanshihiisa. Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa xaqiijiyay dhaawaca taliyaha Haramcad, Cabdixamiid Cabdulaahi Fanax, sidoo kalena ay jiraan khasaare kaloo dhaawaca oo soo gaaray dad shacaba oo ka agdhowaa dhismaha lagu dagaalamay. Hadalka ayaana kusoo aadayay iyadoo shacabka Muqdisho ay kusoo waabariisteen dagaal ka socda qeyba kamid ah caasimada, gaar ahaan degmada Hodan. Si kastaba, dagaalkan ayaana kusoo aadayay xili magaalada Muqdisho ay ka taagan tahay xiisad u dhexeysa madaxweynaha muddo xileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaare Rooble. Geesta kalena, Farmaajo iyo Rooble ayaa laga dalbaday inay faraha kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil. Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa soo jeediyey in faraha ay kala baxaan kiiska Ikraan Tahliil madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, xilli uu khilaaf horleh ka dhashay kiiskan. Cabdiweli Gaas oo la hadlaya BBC da ayaa qaba in kiiska Ikraan Tahliil loo daayo hay-adaha garsoorka iyo maxkamadda ku shaqada leh, isla markaasna xilligan xoogga la saaro habsami u socodka hanaanka doorashooyinka dalka. Iska qabsiga hanaanka dalka wuxuu salka ku hayaa kiiska Ikraan Tahliil. Waa in loo daayaa hay-adaha shaqadoodu tahay ee cadaaladda, xeer ilaaliyaha iyo maxkamadda ciidamada. Waxaad moodaa in qof walba uu sida uu doono u isticmaalayo arrintan, ayuu yiri Cabdiweli Gaas. Waxay noqonaysaa labadoodaba arrintaasi.
Warqadaha iska hor imaanaya ee Farmaajo iyo Rooble inay dhib ku keento mustaqbalkooda siyaasadeed, labadoodaba eedeysanayaal ayay noqonayaan. Waxaana kula talinayaa ra-iisul wasaaraha inuu u jeesto qabashada doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha guushiisa iyo guuldaridiisa siyaasadeed ay halbeeg u noqonaysa qaabka ee u dhacdo doorashada, hase yeeshee lagu cabiri doonin kiiska Ikraan oo uu dalbaday inuu faraha kala baxo uuna daayo hay-adaha shaqada ku leh. Kiiska Ikraan meel la-aan ma dhici doono, adduunka oo dhan ayaa kusoo jeeda, Soomaalida oo dhan ayaana kusoo jeeda. Marka waxaa loo baahan yahay inaan lagu mashquulin arrintaasi, hay-adaha ku shaqada leh ha loo daayo. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay Cabdiweli Gaas in xilligan uu dalku u baahan yahay cadaadis caalami ah si hoos loogu dhigo xiisadaha ka aloosan gudaha, isla markaasna ay dib uga joogsan lahaayeen madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday iyo ra-iisul wasaaraha. Waa sida uu hadalka u dhigay. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Xildhibaan Sakariyana waxa uu iska fogeeyay wararka laga faafiyey ee la xiriira ra-iisul wasaare Rooble. Xildhibaan Sakariya Maxamuud Xaaji Cabdi ayaa qoraal uu soo qoray waxa uu iskaga baryeelay in si gaara uu saaxiib ula yahay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay in laga faafiyo warar been abuura. Xildhibaanka oo aada loogu xaqliyo xubnaha siyaasad ahaan u janjeera dhanka Farmaajo ayaa sheegay in Farmaajo iyo Rooble ay u siman yihiin oo labadaba uu saaxiib la yahay. Koox aan heebtooda la aqoon ayaa waxay baraha bulshada kusoo qorayeen maalmahan inaan anigu ahay nin Rooble lidi ku ah, taa badelkeeda aan ahay nin u janjeera dhanka Farmaajo. Waxaan caddeynayaa inaan ahay oday Soomaaliyeed. Rooble iyo Farmaajo waa rag saaxiibadey ah, waxaa naga dhexeeya hal shaqo oo ah inaan qarankan si saaxiibtinimo ah ugu adeegno, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Sakariye. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in doorka uga furan khilaafka Farmaajo iyo Rooble uu yahay in si odaytinimo ku jirto uu xalkiisa uga qayb qaato. Madax markay shaqo qaran hayaan waxaa qasaba inay aragti kala duwanaansho meesha timaado, taasna waxaa iga furan inaan si cilmiyeysan oo odaytinimo ahaan u xaliyo, sheegana sida xalku uu yahay, laakiin igama suurtoodo in waxyaabaha la iga baahinayo ee been abuurka ah oo kale aan ku dhaqmo. War xumo lagu waa, ayuu qoraalkiisa ku yiri xildhibaan Sakariya Maxamuud Cabdi. Si kastaba hadalka xildhibaanka ayaana imaanaya xili qaar ka mid a xildhibaanada iyo wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya lagu xaglinayo in ay la kala safteen dhinacyada siyaasadda isku haya, waa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxaanu eegi doonaa warbixin ku saabsan awoodda ciidan ee dalka Turkiga. Saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aada loo dareemayay. Waxaa ugu dambeeyay ciidanka Turkiga uu diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horeeyay ee howlgalka ka fuliya waqooyiga dalka Suuriya. Sidoo kale ururka Daalibaan oo bil ka hor la wareegeen maamulka Afghanistan, dhowaana soo dhistay dowlad kumeel gaara, ayaa garab weydiista Turkiga. Daalibaan waxay isku dayayaan in caalamka uusan go'doomin, waxayna ilaa iyo hadda isku dayayaan in Shiinaha iyo Turkiga ay ka helaan xiriir wanaagsan iyo in garoonka Kaabuul loo maamulo. Haddaba heerkee gaarsiisan tahay awoodda ciidan ee Turkiga? Turkigu oo sidoo kale ka mid ah ciidanka gaashaanbuurta NATO, saldhig aada u ballaaran ku leh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa wargeeska The Global Fire Power oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awooda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militariga ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 wadan, waxaana sanadkiiba la sheegaa in ciidanka Turkiga uu ku baxo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaana sanadihii dambe xooga saartay maalgelinta ciidanka kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii, waxaana xukuumadda Ankara ee xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaana sida uu qoray GFP waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israel, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxa uuna awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska.
Awoodda ciidanka cirka ee dalka Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradooda uu wargeesku ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradu waxa ay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidanka heeganka ama keedka ku jirana ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkigu ayuu GFP sheegay inay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awooda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaasi oo iskugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxa ay gaaraysaa 207, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha kumaatiga u kaca ee loo yaqaano helikobterka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka kasoo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Awoodda ciidanka dhulka Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalin toddobaad waxa ay ka galeen ciidamada ugu awooda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3200, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9500 oo baabuur. Ciidanka Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artilaariga oo gaaraya 1120, 350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BMK, iyo noocyada kale ee madaafiicda casriga, kuwaas oo iskooda u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga markaanu eegnana, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horeeyay ee lagu farsameeyo gudaha wadankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqeynayaan sameyntooda. Ciidanka badda Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortagta miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaas oo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaana sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toosa u howlgeli doonaan guujiska lagu farsameeya gudaha Turkiga. Guujiskan ayaana awood u yeelan doona in uu howlgalo ka fuliyo meelo fofog. Global Fire Power ayaana sidoo kale soo bandhigtay 10-ka dal ee militari ahaan caalamka ugu awooda badan, waxa ayna kala yihiin: 1 Mareykanka, 2 Ruushka, 3 Shiinaha, 4 Hindiya, 5 Faransiiska, 6 Jabaan, 7 Kuuriyada Koonfureed, 8 Britain, 9 Turkiga iyo 10 Jarmalka. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu wayla wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiina waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.